Maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin, ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaanaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Maanta waa maalin kale oo weyn oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkii dheeraa ee aan usoo galnay ka mid noqoshada bariga bulshada Bariga Africa ee dhinac walba leh, oo Soomaaliyana ay ka mid noqotay sanadkii lasoo dhaafay gabagabadiisii, akhirkiisii. Waxaan rabaa mar walba fursad helo inaan ku celiyo oo aan halkan dalalka toddobada wadan ee suuqa nooga horeeyey, nagu soo dhaweeyey, na garab istaagay inaan muddo kooban aan uga mid noqono suuqa noo oggolaaday. Soomaaliya waa wadan fursado badan leh, laakiin haddana badan iyo caqabado badan la soo kulmay muddadii sanadihii lasoo dhaafay ee sana ahaa. 30 sano dabcan waa waqti aad iyo aad u dheer cimriga bini aadamka marka lagu fiiriyo, waana waqti aad u gaaban cimriga ummadaha marka lagu fiiriyo. Maanta dadka Soomaaliyeed maqaam kasta iyo meel kastoo ay dunida ka joogaan dad liita oo u hooseeya ma aha. Wax badani waa naga dhiman yihiin, dadaalkeedana waa ku jirnaa, laakiin haddana waan muuqanaa, waanan muuqan doonaa haddii Alla yiraahdo. Caalamka guud ahaan muddadaas aan dhibanay aad iyo aad ayaa loo garab istaagay, haddii ay tahay dhinac walba ee ummad dhibaataysan ay dhibaatada sidii ay uga bixi lahayd, aad iyo aad ayaa muxuu naloo garab istaagay.
Mein Leben ist einfach durch Learning Suite viel, viel entspannter geworden. Ist ein bisschen überspitzt dargestellt, aber ich kann das Die ganze Zusammenarbeit unserer Kunden
Waay. Inadeero weyn, may maqlaysaa?
Entspannter. Und
Hadalka dulucdiisu waxa weeye
persönlichen Einfluss auf mein Leben, als dass ich
waxa soo dhigay
Waay.
Zusammenarbeit unserer Kunden
Waxa weeye cawaala mudga.
May maqlaysaa?
Hadalka dulucdiisu waxa weeye, wuxuu yidhi Etoobiya hadday bad doonayso qaynuun waa inay soo martaa waddaday macaamilkay Jabuuti la yeelatay, waa inay soo martaa. Uganda macaamilkay iyo badda Kenya ku soo gaadho waa inay soo martaa Etoobiya, laakiin Etoobiya meel baan iska bad baan iska qaadanaya la yeeli maayo buu kusoo dhow.
Intaasuu yidhi soo maaha? Inadeero, haddaba in mata dowladda federaalka Soomaaliya hadalka waa la kala saafaay.
Haye.
Dee Soomaaliya laisu keeni oran jiray.
Waay.
Mise nimankiinii Somaliland la oran jiray, dee dhulkan Somaliland la yidhaha waqooyiga, dee 60kii la ictiraafay ee dabeetana iyagu ay la yaaceen. Halkaa horta muran baday waa ka jiraayo. Waxaanuna waa siyaasadoo iyaga waxaanu leenahay taa sharciga dee ay la tiigsanayaan, dee weli maynaa kala goynoo Soomaaliya dee meeshii laysku yidhaahdaa ila marka runta la sheegayo Ilaahay laga baqlay. Meesheenii dee Somalilantina waxa weeye waxay leedahay annagaa madax bannaano, wax yagiina halkaasuu dee murugu ka taagan yahay. Haddaba intaa waa la isku garaacayaa hadalka iyo siyaasaddaba, laakiin waxa weeye Somaliland waxay u taallaa sidan maanta dee la kala yahay dadkan u talinaya ama maamulkan jooga ama dowladdan joogta. Xaggaa dagaal baa kaga socda, waa wax jira weeyaanoo dee waa Etoobiya runtaa loo sheegay. Xaggan qoladani ay naf mooday siyaasadeedna waxaa ka horreeyaba inay Somaliland dhexdeedii nabad noqoto oo gobollada maqan, dadka kala maqan, waxyaalaha dhacay waxaan horta la kala guro oo runta la isku qiro. Laakiin Bad ay iska imanaysaa oo aan baarlamaanka ogeyn, oon xisbiyada qaranka ogeyn, oon cuqaasha dalka ogeyn, oon sulaadiinta dadka ogeyn, oo dawladdu dee malaa waxay u yaqaanaan Muuse iyo afarta la socdee. Guurti buu leeyahy, oo baarlamaan buu leeyahy, oo xisbiye qaran buu leeyahy, oo shacab buu leeyahy, oo waxgarad buu leeyahy, oo waayeel buu leeyahy, oo gumbuur buu leeyahy meeshu dee. Markaa wax dhabta la iska imanayaa ma jirta. Itoobiyana dee waynu ognahayo waa dad fara badan oo bilaabada. Ilaahoodiiba bad muu siine, maanaa bad siinaya? Ilaahii abuurtay bay uba diiday. Ninkuu ilaahii abuurtay wuxuu diiday, anigu ma siin, ma siinayo. Marka waxa weeye, hadday macal imanayaan oo ay imanayaan dastuurkaa ay Jabuuti, eeg meesha Jabuuti la yidhaahdo waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Jabuuti la yidhaah, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad la ictiraafay. Waynu wada garanaynaa markaynu Ilaahay ka baqanayno aynu qof ilma xalaala nahay. Etoobiya waxay wax ka soo dejisan jirtay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti may odhanin badda iga kiree, manay odhanin badda isii. Waxay tidhi dee waxaaga bartaa kala degmunow, cashuurtana na sii uun dee. Hadday leedahay Etoobiya Somalilaney wixii halkan noo soo mara dee noo soo dejiya, cashuurtana naga qaata, waa wax la yeeli karo. Laakiin iga kareeya 50 sannadood iyo 60 sannadood iyo arrintaa ha la hubsado un baan leeyahay. Anigu aadna waan kuu salaamaya.
Waay.
Baabullaayo, Baabullaahi, kelmad baan ku weydiinayaa. Ma maqashay Dacar buu ahaa soomaa riwaayaddii ninkii sameeyey Binti Cumar Gacal iyo Cabdikhadar oo ay ku jidhay kelmaddii ahayd, war anaaba iswaalay, anaaba iswaalay? Ma maqashay? Waxaan ku weydiinayaa, Etoobiya hadda soo Berbera hadday rabto wax kalama degi karto? Soo dal Somaliland ah oo bad leh oo dekad leh oo laami leh oo waxay rabto kala degi kadha soomaa? Waxa Saylac iyo halkaa loogu leexanayo loogu ordayo, anigu waxaan arkaa horta inay tahay sheeko campaign ah oo riwaayada oo laysla dhisay. Laakiin hadda haddaaba ka soo qaadno oo dadka Somaliland wax loo sheegayo, dadka Somaliland waxay kala garan lahaayeen meel dhul cidlo ah ayadoo dekad taallo oo laamigii yaallo oo wixii lagu geyn lahaa diyaar yihiin baanu dhul cidlo ah dekad ka dhisanaynaa. Caqligaa ma fahmi karaan miyaa?
War taliyo mudgal, taliyo mudgal, naada taliyo mudgal.
Odayga waxbaa ku dhagaan u malaynayaa Baabullaaya, laakiin waxaan ka wadaa dekadii iyo laamigiiba waa dhisan yihiin hadday Etoobiya rabto inay wax la soo degto.
Baab malaa. May kuwaaba kala soo degtaa leedahay, may Jabuuti kala soo degta Berbera?
Maya, waar horta mid baan idiin sheegaya.
Haa, Berbera bay kala soo degto.
Waayo wuu
Horta mid baan idiin sheegaya. Ma run baad doonaysaan mise been? Ya.
May run baa la doonaya, runta u sheeg dadka.
Run ma doonaysaan? Horta Berbere iyo
Runtu waxa weeyaan baabkow Baabkow balyar sugiyo ninkaa runtaana u sheegay.
Horta dhegeysaadeen.
Soomaaliga mudgal adag kuma siin hadal baabaa hotel.
Horta ani aadan dhammeeya intaa. Horta Berbere iyo Saylac.
Dee Maxamedo Waad googoosanasaa una baasha maad si cadaalad u wareejis.
May waa ku siinaya.
Dhegeysta.
Horta
Horta Berbere iyo Saylac, haddaa idinku laba u kala taqaanaan, anigoo aqoontayda igu jirta iyo caqligan ummadda Soomaaliyeed la dhex jooga yar ee ugaba nacasaysanba, Saylac iyo Berberi horta aniga waa soo ka yimid. Waxyeelada soo gaadhaa Saylac anigana way soo gaadhaysaa. Markaanan daciifnimo iyo qabiil iyo qoladaasaa degtiyo waxa aanan lahayn ee aan dal iyo ummad dhan ka hadlayo oo Soomaaliyeed oo muslina oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh. Marka waxa weeye, Berbere iyo Saylac waa isku mid eh. Berbere iyo Saylac kay doontaba ha timaadee, waa inay ku timaadaa wax aan ahayn lahaansho ay leeyihiin waanu leenahay iyo 50 sannadood baanu kiraysanay iyo 60. Laakiinse hadday wax kala soo degayaan oo Ay cashuurta iyo dhaqaalaha qaadanayaan in dowladdu ay qaadanayso waa wax la garan karo oo dowladuhu way dowladaha bilaabadii, dowladaha badda leh dee way kala soo degaan wax, cashuurna way kala qaataan. Laakiin anigaa le iyo iga kireeya iyo ictiraaf baan kugu wareejinaya iyo naqnaqdan iyo nuqnuqdan iyo annaga waxba ka garan mayne. Waa idin salaamaynaa. Dhibaatada soo gaadha Saylacda wayna soo gaadhay, taberbere soo gaadhaana wayna soo gaadhay. Waa idin salaam.
Waayo seencaddaasina seencadda soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, aad baan ku salaamaya, Caaqil Maxamuud iyo akhyaarta kale oo meesha joogta oo Baabullaahi ku jiro. Qodobkan arrintan oo inta ugu badanba hadda warbaahinta haysata iyo kuwa falanqeeya siyaasadda Geeska Afrikaba iyo arrimaha Etoobiya gudaheeda ka socda, marka aan anigu isu eego qodobkan, dhankaan ka eegaya wuxuu yahay dhinacna waa dhinaca sharciga ah, dhinacna waxa weeye waa political manifestada Etoobiya ay uga dan leedahay arrintan. Etoobiya ma ka dhabbaa in ay rabto bad Soomaaliyeed oo ay xoog ama xeelad ku qaadato? Maya, ka dhab ma aha. Danta ay ka leedahay maxay tahay? Marka waxaa jira hadda Etoobiya marka la qiimeynayo hadda waa failed state, national armigeedu wuu burburay. Hadda global financial flowgiina way ka hadhay. 2 bilyan oo sanadkii hore la deymiyey wax allaale waxay ku qabatay oon dagaal ahayn ma jiro. Dembiye dagaaloo fara badanna waa laga diiwaangeliyey. Hadda saacadda aynu hadlayno, Eritrea iyo Fano oo iskaashanaya waxay rabaan inay Etoobiya dagaal ku soo qaadaan. European Unionkii iyo qoladii Switzerland oo markaa arrimaha khilaafka aad u eegeysa fariin adag bay u dirtay. Mabda Etoobiya lagu mideeyaa lala-yahay. Danta muhiimadda ah waxa weeye Etoobiya nimankii buuralayda ahaa oo Kristanka mabda lagu mideeyo baa lala-yahay. Wuu soo bilaabmay arrintani markii dagaaladu bilaabmeen. Waxaa la rabaa xawilaad dagaal in diversion lagu sameeyo dagaalka Etoobiya oo la mideeyo nimanka buuralayda oo reer waqooyiga ah. Si lagu mideeyo marka arrimihii khilaafaadkoodii waa la xallin kari waaye. Dagaalku markuu dhacay waxaa dhacday in gobol walbaaba gobolkii kale gobol ka qaato, maamulkii kale gobol ka qaato. Tigreegii gobolba wuxuu waxa ka qaatay Eritrea, Axmaaradiina gobol bay ka qaadatay. Shir baa Pretoria lagu galay: labadaa gobol dib u celi, annana aan dowladda taageerno. Labadii gobol inuu dib u soo celiyaa adkaatay. Hubkii baa shacabka gacanta u galay, national armigii baa kala shakiyey, qowmiyeedba qowmiyad aaminaysaa ma jirto. Hadda wixii bangi ahaa oo dhan waa la froze gareeyey oo kililada.